Bixin waayeen. Markaasuu ka yidhi, carruurtaadu hadday xumaato maa la laayaa? Maya. Haya, gibirka ka soo qaad. Markaasuu ka yidhi, dad jiroo nool baa gibirka laga soo qaadaa, dadkan aad ka soo qaadi karaada gibirka maba noolo, waa badh dhintay iyo badh aad jeel ku haysay, dadka isoo sii daa. Ogaas Xasan baa kasoo sii daaya, halkii kaga soo sii daayay. Reerka la yidhaha Bartire ayuu Ogaas Xasan fariin u diray. Waa Bartire reerka la yidhaha, waad garanaysaa kolley. Reerkaasuu dhahay, wuxuu dhahay reerkaas, wuxuu ka dhahay, gurmad haddii la geli lahaa anna ka agalnay odayaashiina waqaashaa iyo waxaan u baahanahay dir raba inay igu yimaadiin. Ma ogta? Waa u tageen inaada reerkii sidaasaa lagu heshiisiiye gari iyo lase dowladda Itoobiya Hayle Salaasa xukumay. Kolley Hayle Salaasa ma garanaysada, kurtin yaroo daaroodnimo sheeganayaa tahay, weliba reerka ugu sii laangaabaysanaya. Okay, waxaan kuu sheegayaa inaada ninka Ciise Soomaali, ninka maanta Itoobiya qorigiisa intuu isagoo macal gudhatihii, macal qolxadkii xidhan, macal kabihii saanta, qorigiisa ee kaa kaarosadka sidaa ula dhex maraya magaalo kastoo Etoobiyaan amba ciidan military Etoobiyaan ay joogaan, inaadar maanta waa nin Ciise. Ma ogta? Waxaad i tiri niman ogaadeenaa difaacayay baa tiri gobolka City oo mataqaanaa Cafarta ka badbaadinaya. Horta niyo mid baan kuu sheegaya, Kililka Shanaad horta waxaad og tahay inay rag Ciise xukumaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa nin Ciise inaadeer, oo weliba reerkaan ka soo jeedaa, weliba jufadayda. Wasiirka difaaca inaadeer waa nin Ciise oo weliba jufadaan ka soo jeeda, haddaanaad garanayn, Maxamed Cali Bashiir. Haddii aad sii doontidna Cagjarka aad sheegaysa inaadeer Aadan Faarax baa xukuma, Abiy Axmed ku xigo. Niyow ceebtaada meesha waad kala soconaysaa. Haddii aad sii doontid oo tiraahda madaxweynaha ka ahayna Kilalka Shanaadna, inaadeer Abiy Axmed ninka markasta u yeedha ee farta ugu yeedha kaale ka yidhahda, nin Daaroodoo xun baa too Cagdheere kaale ninka ka yidhaahdo inaadeer.
Warda qabiilada caay waree, maxaa kaa khaldan?
Waa naga dhaadhacdo.
Wararla dheeraa daarada lagu sameeyay dadka caay.
Ikraan aamu, anaa qaac ka siinaya inaad iska daa, inaad waa yaryarka Soomaalida, waa muud gal waayahay, waa dhamaysatay soo maa?
Okay, ikaadi inaadeer. Marka inaadeer adigu waxaa tahay ka aan farta ugu yeedha waqti kaste aan ka idhaahda kaalay kaalay xaggan kusoo fadhayso. Ma ogta shalay niman Ciise ayaad wixii xabadda dabada kala dhacaya? Xakee laga arkay madaxweyne dal dhan xukumaha oo xabadda dabada lagala dhacayo magaalada Bakiya dhexdeeda isagoo sidaa u maray Cagjar? Rag yaroo Ciise ah oo gudhato xidhan baad wixii xabadda dabada kala dhacaya. War adigoo inaadeer halkii Soomaali ay ku tafiiranta jooga oo dhinacba uga kicin, ma ani oo inaadeer anoo Soomaali dhul ku soo daray oo Addis Ababa ay ii jirto 25 kilomitir iyaad ila hadli kartaa inaadeer? War waxaa Soomaalidan inaadeer yar yarkaa inaadeer markaa weliba nin Daarood tahay inaadeer, waxaa tahay ninay gabadha keenta, dee ninay gabadha keenta inaadeer gabadhnimadii iyo abtinimadii ku joog inaadeer.
Adeer Daaruudkana Ciise muud gal dee inaadeer isdhegeyso waaye, adaa rabaa inaad marka isdhegeyso.
Shalay toole. Dee inaadeer oohinta naga daa inaadeer, nimay inaadeer nin gabadha keentaad.
Waaye muudka gal waa.
Inaadeer hadalkaa dhamaysta, maxaa loo oyeysaa?
Haddii hadalka soo dhig inaadeer wixii waxaad ka dhigtay inaadeer.
Okay, inaadeer markaa nin Daarooda tahay, Etoobiya horta waxba kumaa tihid. Etoobiya meesha la yidhaahdo inaadeer waxaa anaad ii joogtaa Cagjar shalay toole markuu iswaalwaalay inaadeer ciyaalkii reer Dirrabee barbaarta gobolka Sitiwaad wixii ka farxashay xamashada u dhiiba kaa inaadeer xamashada aan u dhiibayaa tahay. Ma ogtahay iminka hadduu kan iswaalwaalo ka tuuraya waa aniga, laakiin maadaama alxamdulilah aan haddana kasii sarreeyo dusha ka xukumo inaadeer Aadan Faaraxu gacanta ugu yeedho inaadeer lixda nin ee Soomaaliya Etoobiya ugu sarreysa ee Soomaali meel ay gaadhin gaadhay inaadeer dawaarag Ciise waa Aadan Faarax, waa Maxamuud Dirar Geedan, waa Cabdilaahi Suubane. Inaadeer de markaa nin Daarooda markaa tahay inaadeer masaakiinta waxaa tahay idaaro Dir marka laga yimaado Ciise iska daba joogsata, masaakiinta Ciise iska daba joogsataa tahay inaadeer. Ciiso Ilaahay karaamad buusiyada ku haysa inaadeer. Marna jeelashaan iga soo sii daynaynaa, marna maxay haydaanay waxaan siinaynaa taariikh aan lahayn baan nii bixinaynaa inaadeer. Ku soco ninka Daaradu.
Horta inaad
Gaashaan oo sii dheeraatay dadka dadka dhulka dhulka.
Inaad muud gal waaye, muud gal waaye, muud gal, muud gal. Inaad waa la dhegeysanaya ninkay. Warta inaad adigu Daaruud baad ku waaratay. Horta inaad waxaad la soo hortay waa Ciise weeye. Inaad shalay baan daawanaynay gabdho Tigreeya baa waxay ka qaadeen dhul iyo deegaan. Oo Xanfar baa waxay ka qaadaysay dhul iyo deegaan. Isagoo ku calaacalaya baa lahayaa Ismaaciil leeyahay in Ilaahiisiisa iyo Farmaajo afka ka saaray wiil Daarood waa adeer waxaa aadi mayne. Elitariya loo tegayaa niyo. Hay inaad hadduu Ciise ragnimo leeyahay maanta dhulna wiil Tigreeya dhulkama qaadeen hadduu qadiyad leedahay cid iska celiyo. Maanta inaad 700 intaasoo kunoo maxaabiista lagama haysteen.
Laguma dhuldaan lagumana dhuldaan lagumana dhuldaanteeyeen deegaan adigu aad leedahay. Halkaasuu kaaga cabaadayay, uu lahaa Soomaali maan la ahayn Farmaajo anugu inaadan lalaynayo oo wiil yaroo Tigreey ay bacsa wiil maaha hadda de isaga laga hayaa, madaxweynaha laga hayaa inaad Tigreega gerar dumar ninkii horta loo soo adeegsadaa tahay. Waxaa tiri inaad ogaadeen oo Soomaali marka laga hadlayo taariikh iyo sooyaal aan lagu gaarin oo Amxaarka magaca marka Ogaadeen iyo hadda gobolkaad leedahay dowlad deegaankaad ka hadlayso Soomaali Ogaadeen yaa loo yaqaan. Wiil Ogaadeen oo Absamaa unbaa ka dambaaba. Waa kuu tusaalaynaya. Shalay inaadeer markii dhulkaaga xanfartu kaa qaadaysay, Soomaaliga dirtaad sheegaysa meeday? Wiilka keliya intuu kuu yimi xanfartina ka biica ku wasay, dhulkiina kaaga qaada, wiil Ogaadeena wey Absamaaniyo. Ama hadday noqoto waa niman Absamaaniyo. Hadday maanta Oromo noqoto, taariikh iyo sooyaal markay noqoto, ninka hilibka cerin baray waa niman Daaroodaniyo, waa nimanka tul degan degan iyo Oromada nimanka isbaray. Bal adigu waa ku kane hadda waxay tiri Etoobiya anigu waan hoos tagaayo, ra'iisul wasaaraha waxay weydiiya. Adeer, dalku waa federaalism. Federaalkuna hadda Puntland waa federaal. Maamulka madax meesha haysta unbaa federaalka awood ku leh, laakiin wasiir ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare xataa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ku-xigeenkiisu, madaxweyne ku-xigeenka Etoobiya xataa saxiix male niyo ninkaad igala hadlayso. Waxa wada hadli karaa waa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo Abiy baa wada hadli karaa. Dalku waa federalism niyo. Nin waxbarta horta marka koowaad waa inaa noqotaa. Adiga ninka ku xumo waa nin Ogaadeen niyo. Amarku wiilka Ogaadeen bixiyo buu ninkanaad sheegayso intuu qaado unba Abiy u geyn karaa, waxna kama bedeli karo, waxna kuma dari karo niyo. Up to now niyow haddii maanta la hadlayo dee Ogaadeen iyo Ciisana ma wada hadli karaan. Inaad adigu haddii aad tayo leedahay, awood leedahay, bal odhan inaad Tigreyga yarka ah dhulka kaa qaadayo, gabdhaha kuu soo dirdiraya maalin gabdhaha yararka lagaa celinayo leeyahay war Ciisa madaxa laga tumaya, iska soo celi oo dhulkaaga ka ceshanayo. Adigu shalay xanfarta adaa dabada ku watay, maantana markii madaxa laf cag lagaa saarana wiilka kaaga soo celiyo waa uu Ogaadeena niyo. Niyow Soomaalida tanaan kuu sheegaya haddaba niyow, hadday noqoto niyow dowlad degaanna wiilal Daarooda ka dambaaba, hadday NFD noqotona wiilal Daarooda ka dambaaba, hadday qaaradda sevenka noqotona wiilal Daarooda ka dambaaba. Bal Ciise qaaradda sevenka laga sheegayo weli ma aragta? Ciise wax laga weydiinaya ma haysaa? Tan Jabuutidana sheeganayso wiilka gacantiisa ku asaasay wiil Siyaad Barre la yiraahdo weeye niyo, xiniyeeda ka dambeeye niyo. Adoo miskiin miskiin dhalaa Amxaar madaxa kaa garaaco, wiilkii ilaa iyo halkaa bacsanaya Amxaarka waa wiilal Ogaadeena. Soomaalida kale roodhiga waa kula dhuuqda. 77-kii baan dagaalanay, 77-kii laba baaskoladood baan riday, 77-kii laba ninac baan tuuray. Waad Soomaalida kale tira wiilka la dagaalamay oo Etoobiyaan isbaray oo wiilka Ogaadeen niyo. Haye, marka inaad Ciise yarow, Ciise Waraabe, Ciise Waraabe, adigu Soomaaligiina waa kugu adag yahay oo ilaa hadda gumaysigii baa ku jidhaayo, Faransiis baad ku hadlaysaa oo in aadan iskuulkaagii Faransiis buu ku baxayaa oo reerkaagii Jabuuti maaha. Maxaa Ciise iska galanayo? Xanfar baaba lahayd, waa ilaawe nin luuqadda meesha looga dhaqmano inaad horta waa Xanfar baa horta ka talisaa. Jabuutiga kan la sheegaya wiilka ka dambaaba waa Xanfar, wiilka iskalo maalin walba xabadda kula dhacana waa Xanfar. Laakiin waxaan leeyahay inaadeer reerkaagu in adeer Soomaali inay yihiin ma caddaynaysaa? Soomaalinima u dagaalamaan ba ay leedahay. Reerkaagu maanu hayn reerka Faransiiska reerkaagu Gaashaalo maanayn reerka Faransiiska ku hadla. Iskuulka waxaad ku barataa Faransiis, jaamacadda waxaa lagugu dhigaa Faransiis. In adeer weli adigu gumaysi baa ku jidhaa oo dad kale gumaysidaad ka mid tahay oo xataa melihi iskuul Soomaaliga lagu barto xataa. Wiilka Canfarkaa baa ku dhaamo inaad meesha iskalow ku laan dheeraynaye. Adigu inaad yatiin yatiin dhashay baad meesha ka tahay. Anugu hadda Jabuuti hadduu ila hadlayo ninka Xanfarkaa waan iska wareysanayna, laakiin anu Ciise yare ka wareysan maayo nin. Ciise in adeer waa reer yar oo halkaa iskaga nool oo hadda waxaad tiri dir baa awoodla iyo dir baa meel wax ka samayn kara. Horta inaad dirtanaad sheegayso dhul ma leeyihin. Horta dirtanaad la ordayso halkoo Soomaaliya dhanba degma degmay ku leeyihin iyo tuule tuule muucaas hadda dad ka dhigi. Ciisow, waxaan ku leeyahay adeer gacaliye, Soomaali haddii la dambaabayo Itoobiyana laga sheekeynayo nimanka wax laga weydiiyo kana baqaan oo wax ka gooya waa niman Daaroodaniyo, waa nimanka Ugaadaniyo, nimankaniyo Gari Koombaniyo. Adigu xuduudkaa la leedahay Xanfar baad la leedahay. Xuduudkaaga Xanfartu waxaa ninkii lahaa Soomaaliya iisoo gurmadaniyo. Hay, ninka kaa celinaya inaad waa nin Ogaadeena. Hay, dadkii kale meeday? Inaad waxaan ku leeyahay adigoo gabdha laguu soo diro Oo ina adeer Tigray kugu ciyaarayo, maalin walba degmo iyo tuulo kaa qaadayo, inta halkaas soo fadhiisato aniga hay baroran. Hadda deegaanadada xataa Xanfar baa la wareegtay Jabuuti dhexdiisa. Marka anigu Jabuuti waxaan ka wada hadlaynaa inaad ninka xanfarkaa wax laga weydiiya. Haddaa xanfar halkaa ii keenayso oo aan su'aal isdhaafsanayno, aan wada doodayno, waa ogolahay. Laakiin inaad nin aan Soomaaliba garanayn oo inaad mafaruuko fakoodho waxbarasho ku aada oo le Soomaali baan adaa lagu hayaani. Bal ma haysaa inaad Jabuuti Soomaali dhexdeeda laga sheegayo? Ma haysaa Jabuuti Etoobiya dhexdeeda laga sheegayo? Ma haysaa Jabuuti inaad dir laga sheegayo oo Jabuuti inaad reer Jabuuti aanu xiisaa oo inaad Kenya laga sheegay? Ma haysaa reerkaa rabto dirta kula ordaysana?
Abtiyo, qabiilka daa.
Inaad waxana hadda inaad naga qabto waa yaanaan Ciise nagu cabeynaya waxa kan inaad eri.
Qabiilka ka xad. Abtiyo.
Ciise weyn haya haya.
War taariikh la kaale, waxaan caayida jooji oo taariikh la kaale baan kuri, waxba islama side. Taariikh la kaale.
Qabiil markaad tirahdid
Gorgorada hadii kalena kaalena la xidhade.
Labada dhinacba waan ka soconaa anigu.
Gorgorada kaalena la xidhaan kuri, mise meesha taariikh la imo.
Marka qabiilka jooji.
Inaad raalli ahawdo.
Ee ninka Isaga kugu isaga iska reeb.
Haye.
Bal u kaadiya, u kaadiya, war bal dhegeysta. War ninkaas maanta o dhan hadlayay, bal aan laba idhaahdee. Bal suga.
Wuu hadlaya.
Suga.
Waan dhegeysanaynay ee laakiin qabiilka meesha
Bal suga suga walaalayaal, maya. Markaa maye, aan ninkaa laba idhaahdee, suga. Ninkaas waa nin MJ aan filayaa. War sow saamaha waree?
Ha ha ha.
War nin MJ adigoo ah niyo halkan inaad ka hadlaysidba uma malaynin. Maad daaroodkaa kale ku gabatid, adoo kuwii dabada laga salaaxi jiray maad ahayn. Goormaad raganimo iyo waxaan ka sheekaynaysaa? MJ adigoo ahoon waxba ahayn bad halkan niyow nagnagta ka haysaa maanta o dhan, dhaguuna oo kaa daaleen. Yaa taariikh sabana ma lihid. Waxaa ka hadashay Soomaaliya kan ahay, Soomaaliya daarooda kan. War shalay sodigii qaxayay maaha niyow? Yaa war naadeerow gacaliya, kii shalay qaxayay ee xeryaha qaxoontiga loo furay adimuuna ahayn. Keed iskaga dhigin nin taariikh leh, nin wax sidan yidhi wax. War niyo weligaa iyo Allahaaba waa lagu eryan jiruun. Marna dir baad ku ordaysaa, marna halkan. Weligaana dir ismaydaan arag xitaa. Yaa marka aan laba eray ku idhaahdee, warniyo Soomaaliya horta waxba kama tihid, miskiin baa tahay. Haddaba kaa Xasan Sheekh niyow dastuurka kugu dul dejinaya, maaragtay, ilaan 0.5 baa tahay. Weligeed iyo allaheed wadanka maaragtay sida loogu kala badan yahay ayaa dastuurka loo kala qoraa. Maanta adigoo dastuur lagugu dul dejinayo 0.5 waxba aan ahayn inaad niyo halkan ka nacnaclaysid maaha. Yaa niyo adiga maxaabiistaada iyo maatidaada iyo raggaaga marka la qabto waa kuu odhan jiray hebel baan wax isku nahay, kanaan wax isku nahay. Adi maanta halkan wax ku odhanaya inaan daaroodkaa kale haba yaraadaan aan wax idhaahdaan ka jeclaa. Waayo adu wiil majeerteenaa tahay, wiil yaroo saliidda uun sida xagga dambe laysaga mariya yaqaanuun baa tahay. Taalantiga quraateed leedahay wakaa. Yaa wax kale iyo bad kale iyo dir iyo waxaana isku taagtidba maahaba. Dirna kuma taqaano, kuma soo gaadho. Warsaaq baan kuu midoobiniyow. Jifo yaroo dadkana sheegaysid Habar Jeclo ka mid ah oo Sullamadow la idhaahdo ayaa 19 deegaankaa qaadayniyo oo raggiina guursan jiray. Markaa niyow MJ baa tahay horta inaad annagana soo laacid waa kugu qalad. Yaa inaadna soo laacid waa kugu qalad.
Waayo inaad Isaaq baa tahay mise Ciise tahay?
Soomaaliyana horta aan ku dhameeyeyso. Soomaaliya iyo maabka sebankaad ka hadlaysayna shalayna waad ii ka qaxayay. Kii maabka wuxuu aad ahayd kiiniyo xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma kii loo furay baa ahayd. Yaa shalay 91-kii adoo lagu eryanayo oo meel aad istaagtid la ayaan 2000 anuu kuu furay niyow, aan Carta heshiiskaaga furay oon yidhi ninkaa daaroodee la dilayo ee la eryanayo ee la qaxayo waa nin Soomaaliyeed, daaya niyow. War ani haddaanan kuu bixin oonan maanta wax kaa dhigin oonan daayi oran oon Soomaali isku keenin, war halkaaba kamaad niyow hadasheen. Yaa miskiin yaroo MJ yaa tahay.
Waayo reerkaaga raaci, reerkaaga raaci. Ma Ciisa kuu diraa mise Isaaq baa kuu diraa?
Naadeer gacaliye niyow, wixii shooba ku odhan lahaa. Yaa dadka kale ha hadlaane.
Waayo labada reerkee labada tahay? Ma Ciisa tahay mise Samaroon baa?
Niyow idinku Yaa.
Ma Ciisa tahay mise Isaaq baa tahay? Kee baan kuu dilaya hadhow?
War anuu nin Ciisaa baan ahay niyow.
Miiska ayaa qaadanaya.
Waxaan adeer nin Ciisaa baan ahay. Kolkaa adigu markaad nin MJ tahay dadka waa qaldi kartaa niyow, laakiin ciddii ku taqaanaa ku taqaanaa. Miskiin baa tahay.
Waayo muudka gal.
Soomaaliya wax lagaama weydiiyo. Maanta waa kaa Xasan Sheekh kugu dul dejinaya dastuurka niyow ee sidii gabdhaha dudaysaan, ilaa wax kalama qaadi kartaane. Kolkaa niyow wax aanad ahayn ha sheegan, futo aanad lahayn ha ku xaarin dayn adeer gacaliya, inagoo isnaqaanaa ileenay. Yaa Soomaalida kale iyo inaad daaroodnimo ku gabatid mooyaane, aduu kii hadli lahaaba ma tiidba.
Waayahay, muud gal, muud gal.
Day hadhow baa leeya diroo dhan baa cayday, 100 qabiil baa daafka la aaday. Muud ka gal waayaan aan ku taa adigana inaad anigu dee Majeerteen baad ka hadasho.
May, lama aadin, lama aadin. Anuu runtaa kuu sheego, waxaan ku dirtanaa sheegaysa kuma soo wada gaadhin baan ku yidhi. Jifa yaroo isaa qaad deegaano iyo kaa caydhsatay dhulkaaga iyo dhan niyo. Markaa maxaaba dee waa xaqiiqo jirtee.
Muud gal waaya inaad haddaad wax u qabanayso marka Dhulbaanta ka dhaansanayo qaranka oo fitada loo qaawinaya difaaci lahayd. Muud gal niyo. Niyo waa tiri Majeerteen Soomaaliya maxay ka yihiin? Niyo marka anigu Soomaali laga sheekeynay, waxaan ahay qofka keliya Soomaaliyeed oo hal mar isku qaatay madaxweyne, ra'iisul wasaare.